Soo dhawaada mar kale, kulanti wacan wanaagsan. Muuqaalkan waa muuqaalkeeni labaad qaybteena taxanaha aan ku baranayna Adobe After Effectiga. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa basic transformationka. Basic transformation waxaa waa just in aan bilaabno qaabka sawirada stillka ah ee taagan dhaqdhaqaaq oo kale loogu sameeyo ama animations oo kale loogu sameeyo. Basic transformationka waxay iskugu jiraan marka ilaa dhowr qeybood. Waxaan rabnaa marka muuqaalka inaan si kooban ku barano qeybaha hore ee animationka la sameyn kara basic ah. Waxaan ka bilaabaynaa qaybta hore ee loo yaqaano scale animationka. Scale animationka wuxuu noo suurtagelin doonaa inaan sameyn karno zoom in iyo sidoo kale zoom out. Yani shay kasta markii la rabo in la dhaqaajiyo shay, mar waxaa la sameeya in lasoo weyneeyo, marna waxaa la sameeyaa in la yareeyo oo kale. Marka si guud waxaan qaybta hore ku baranaynaa qaabka scale animationka oo kale loo manage gareeyo. Scaleka wuxuu kala qaybsamaa si guud oo ah shayga inaad hal mar isla soo weynaysid ama hal mar inaan isla yareeno, iyo sidoo kale qaybta labaad oo ah inaan si gaargaar ah aan shayga animation u sameyn karno. Yani scaleka wuxuu ka kooban yahay width oo jiif ah iyo sidoo kale wuxuu ka kooban yahay height, inaan kala qaadi karno marka oo mid mid oo kale aan ka dhigi karno. Before intaanan guud ahaan marka basic transformationka aanan si toos ah uguda gelin, waxaan qayb yar ka hormarnin oo ah layer propertieska ah ama qaabka layerska loo manage gareynayo. Cashirkan ugu dambeeya wuxuu ahaa qaabka xogta application loo soo geliyo, workspaceka sida loo isticmaalo, composition sida loo sameysto. Next marka waxaan baranaynaa marka qaabka layerska aan keenay loo manage gareyn karo. Next marka waxaa ugu sida caadiga noo ahayd composition cusub. Waxaan create gareysanaa composition, waxaan u bixinaa markaan basic transformation oo kala dhahno. Okay, ugu dambeyn create aan dhahno. Next caps lock iska xirinaa. Screenka hadduu sidan kuu noqda aragtid, waxaa kaa xiran backgroundiga. Qaybtan backgroundiga oo kale tick saaro. Haddii in case aan rabo tusaale ahaan compositionka ay samaysan backgroundigiisa inaan dib wax ugu soo bedelo oo background kale aan soo doorto, simple waxaa sameyn kartaa right click inaad dhahdid compositionkaada korkiisa, kadib waxaad taabanaysaa composition setting. Next waxaad tegaynaa qaybtan, waxaan bedelaynaa colorka composition markaas oo leeyahay. Waa option meeshaas ka bedeli kartaa. Sidoo kale haddaad tagtid compositionka, kadibna composition setting aad dooratid, ayadana waa ka bedeli kartaa. Intan waxaan soo qaadanaa markaa shapes oo kale aan soo qaadano. Waxaan leenahay waxaan soo qaadaa shape, shift oo kale aan qabano ilaa intaan oo kale la ekeysiya leenahay. Shapekan alignmentkiisa waxaa geesaa leenahay centerka. Next waxaan taabanaa colorkiisa. Waxaa sameynaa marka fill colorka oo kale iska xirinaa. Waxaad doorataa stroke oo kale sameeyaa leenahay, fillka none oo kale ka dhig. Waxaa tegaynaa geeskan, strokekiisa oo kale waxaa leenahay marka noo soo badi. Okay, ilaa intaas oo kale ka dhiganina. Okay, shape kale intaas oo kale ka dhigano. Shapekan marka la rabo oo kale tusaale ahaan in layerkan duplication laga sameeyo ama la badiyo oo kale marka la sameynayo, waxaa la isticmaalaa dhanka layerska oo kale tegaynaa. Layerka markaa rabtid inaad duplication ka sameysto oo kale, waxaa isticmaali kartaa simple edit oo kale tegaynaa. Next waxaan dooranaa duplicate ama Control D oo kale isticmaalnaa. Inta badan After Effects markaa adeegsanayno shortcut keena badnaan doono, Control D oo kale isticmaalnaa si layerkan aan laba xabo uga dhigno. Kan koowaad waa kan, midabkiisa oo kale bedelinaa. Kan labaadna waxaa ka dhigitaa leenahay midabkan oo kale ka dhigo. So marka laba layer waaye. So labadan layer haddaa rabo marka mid inaan arko, marba mid inaan arko oo kale, midkan aan qabana wax yar oo kale dib iskaga siiganaa. Marka hadda play aan dhahno, waxaa arkaynaa wax yar kadib waxaa noo soo galaa screenka midka labaad. So marka layerska qaabkaasa yani duplicationka loogu sameeyaa ama laba xabo kale looga dhigaa. Waxaa kaloo baranaynaa qaabka layerka loo kala jaro ama split loogu sameeyo. Tusaale kale muuqaal oo kale markaa keentid ama cod oo kale aad keentid, markaa jarratid inaad jartid ama iska jartid qayb kamid ah, splitting oo kale isticmaali doontaa. Markaas oo kale waxaad tegaynaa qaybta editka oo kale ku laabanaa, mar kale split layer oo kale click siinaa ama Control Shift D aa leedahay. So marka layerkan markaa rabo inaan kala jaro ama tusaale ahaan oo kale midkan shapekan intuu ku dhamaanayo inta ku dhameeyo markaa rabo inaan dhaho, waxaan isticmaalnaa Control Shift D oo kale leenahay. Control Shift D markaa dhahad, yani sida caadiga ahaa applicationska editing waxaan ku naqaanay shayga marka la kala jaro inuu halkaas leen soo ah loo kala go'o, laakiin midkan wuxuu sameynaa haddii aad kala jartid laba xabo sii kala noqonaa oo adoo duplicate sameysa camal oo u dhigmaa. Marka markaa fiirina hadda kana ku haystay, Control Shift D markaa dhahno aan jaray, waxay soo baxay layerkan kale. Kan marka ma baahni, waa iska tirinaa, backspace aa leenahay. So markaa play dhahno, kan markuu dhamaado waxyar kadib waxaa soo galaa midka ku xiga. Mugdigaas ama spacekaas wuxuu ka imaanaa qaybtan. Haddii aa imaano plus plus aa leenahay, waxaa tegaynaa marka space yara ku jiro, kanaa soo jiidanaa, waxaa leenahay spacekan baabi, meeshaas oo kale geeya. Next waxaa kaloo bedeli karnaa wax loo yaqaan oo kale in layerkan haddii shaashadda uusan la ekeen oo kale, shaashadda in lala ekeysiin karo. Tusaalehaan kan oo kale aan furno, fill colorkiisa waxaan siinaa colorka caadiga oo kale siyaa dhahno, fill color u yeelaa. Waxaa rabaa inaan dhahno shapekan hadda screenka uu ku yaryahay, shaashadda oo kale soo zoom garay oo shaashadda la ekeysiinaa dhaha rabaa.
Hadduu muuqaal yahay, hadduu sawir yahay oo shaashadaada la ekeen, laakiin aragtid inaad shaashadaada fit ugu dhigtid oo kale, waxaa sama isticmaali kartaa right click aa leedahay layerka, kadib waxaa taabanaa transform. Next waxaa doonanaa marka fit to comp oo kale leedahay. Fit to comp just wuxuu noqonaa shaygan compositionka la ekeysiiye. Okay, ka waa intaas. Next waxaa soo gelinayna marka sawir ama muuqaal oo kale screenka daatada qaabka aan rabo inaan ula ekeysiiyo oo kale. Waxaan sameynaa sawirkan oo kale aan soo drag gareysano, waxaan keenaa qaybta hoose ee timelineka, waa soo jiidaynaa. Next qaybtaas hoose oo kale aan geenaysaa. Okay, layerka markaa sidaan soo gelin, waxaa rabaa layerkan in screenka kore aan ka dhex arki karno ama screenka kore inuu fit ku noqdo, shaashadeena uu qabsan karo. Haddii aragtay marka shaashadaada inay culeys noqonayso, inta badan quarterka ka qaad, waxaad doorataa yani full ka qaad, kadib waxaad doorataa quarter. So waxaa kaa qarsoono marka culeyska badan si kugu soo baxa. Right click leenahay marka sawirka screenka si aan ula ekeysiino, waxaa taabanaa transform, kadib waxaa taabanaysaa marka fit to comp. Haddii hal dhinac aan rabnana, waxaan isticmaalinaa fit to width oo kale. Height hadaa rabtana heightka isticmaale. Fit to compna wuxuu noqonaa marka si guud sawirka dhan in shaashada lala ekeysiiyo ayadoo sample. Okay, sawirka dhan in shaashada lala ekeysiiyo. Imagekaaga qaabkan shaashada loo ekeysinaa. Layerkan markaan rabo layerka inaan ka hoos mariyo oo kale, waa qabana left click-ga, hoos oo kale u jiidaysaa. Layerkaas markuu colorkaas buluug noqdaa deynaysaa. Waxaa kaloo sample isticmaali kartaa shortcut control bracket oo kale leenahay, bracket aan isticmaalnaa. So markaa control bracket bracket aa dhahdo, layerkii wuxuu noqonaa marka inuu hoos maro. Haddaan rabo inaan dhexda geli aa dhahno, control shift ama control bracketkaas leedahay markaa hal layer aa rabtid. Markaa layer badan aa rabnana, hoostaas oo kale hal mar soo dejin kartaa. Okay, layerka markaa rabo marka inaan hal mar sidan hoos wada keeno, hal mar oo kale hoos aan soo wada dejinayo ama kor oo kale hal mar aan wada keenayno, control shift bracketkaas isticmaalnaa, kor hal mar wada geenaa. Haddii aan rabno inaan hoos geeno, control shift open bracketkaas oo kale taabana. Marka layerka qaabkaas isna waxaa u samayn kartaa inaad just yani arrangementkiisa oo kale sidaas ku saxdid. Waxaa kaloo fiirinaa layerska. Haddaan fiirino coloradooda, waa kala bedeli karnaa oo coloro aan kala fahmi karno oo kale ka dhigi karnaa. Yani layerka markaan rabno inaan kala color ka dhigno oo kale, waxaa sample tegaynaa editka oo kale tegaynaa, waxaan saxinaa labelkiisa. Next waxaa doortaa leenaa midabada kala bedel. Tusaale oo kale, mid walba waxaa siisaa wixii shape ah oo kale hal color si oo kale rabo inaan dhaho. Labadan shape aa taabanayna, editka oo kale gelinaa, label oo kale tegaynaa, kadib waxaa leenahay colorkan bedel, waxaa ka dhigtaa maybe colorkan orange oo kale wada sii. Wixii shape ah colorkaas ku garanaynaa, wixii sawir ana colorkan oo kale rabnaa ku garto. Editka tegaynaa, asna waxaa leenahay label. Next waxaa u bedeshaa colorkaas oo kale sii. So marka different style oo kale arkayna. Okay, sawirkan daatada marka screenka sidan oo kale kugu soo muuqato, waxaa u baahannahay in ilaa intaan wixii ka dambeeya screenka ee meesha uu ku dhamaado oo kale inuusan sii socon araba. Waxaan sameynaa marka xogtan layerskan inaa highlight garaysan kartaa, control shift D oo kale hal mar wada dhehaysaa split, kadibna backspace aa dhehnaa. Xogtaas wixii meesha ka dambeeya, meesha taaganta wixii ka dambeeya way jaran tahay. Laakiin waxaa kaloo sameyn kartaa adoona jarin inaad dhihi kartid yani daatadan meesha ha ku dhammaato oo kale. Waxaa ka sameyn kartaa in timelinekaaga dhan aad soo koobtid, waxaad taabanaysaa N kaliya aad taabanaysaa. So N markaad taabatid, play markaa dhan hadda intaan wixii ka dambeysa yani masii wadi karo oo soo bilaaba le maanta dhan. So marka calaamadan waa tan. Haddii N aad rabin xitaa, falaartaas aad qabanaysaa keliya oo area endigaas falaartana qabana, waa jiidi kartaa intuu soconaa waaye. Timelinekaaga intuu ku egyahay geeskaas intaa ka qabatid, waxaa leedahay marka waxaa keentaa meesha aan u baahnaa. Marka waxaa kaaga fudud jiiditaankaas tirada badan leh shortcut inaad isticmaashid oo ah xarafka N kaliya taabo, automatic screenka wuxuu ku noqonaa marka frameka inuu isku soo laabto. Intaas kaliya ku ekaana qaybtaas. Intaas ku ekeenaa waa layer propertieska ama xogta layerka applicationka shaashada ay keenayso kale, habka wax loogu bedelo, duplication loogu sameeyo, loo jarjaro iyo sidoo kale qaabka levelskooda ama colorskooda loo bedelo. Qaybta xigta waxaan barnaynaa marka, hadduu Ilaah yiraahdo, qaabka yani animationka oo kale loo sameeyo, basic and transformationka qaabka loo isticmaalaa. Okay, aan kusoo laabano shapekan oo kale hadda meesha noo yaalo. Kana waxaa rabaa inaan animation ku sameeyo. Shapeka marka animation ku sameynayso, horta marka hore waxaan furinaa shapeka propertieskiisa oo kale aan tagno. Geeskaan furinaa, laba properties kugu jiraa. Midna waxaa loo yaqaanaa content. Content waxaa waaye shapeka markaa rabtid inaad wax ka bedeshid asna ahaantiisa, nafsadiisa hadaad rabtid inaad wax ka bedeshid, waxaad tegaysaa content. Transformkan wuxuu noqonaa marka markaa rabtid inaad animation ku samaysid oo kale, meelaha animationka aad kaga sameyn kartid. Haddii aan furo basic transformation, waxaa la isku dhahaa marka intaan arkeyno anchor pointiga aa ugu horeeya. Anchor point wuxuu noqonaa yani shaygan layerkan daatadan dhexda noo taal oo kale, pointigaas dhexda ku jiro oo ah meesha animationka ku imaana oo kale ama animationka aad sameynayso oo kale meesha uu ka samaysmaayo waxaa leenahay marka waxaa loo yaqaana anchor point. So marka hadda animationkan meesha uu ka imaanayo geeskaas uu saaran yahay. Waxaan sameyn karnaa marka inaan centerka geesano. Waxaan sameynaynaa anchor pointigan marka la rabo in la maamulo, marka scaleka la joogo anchor pointiga muhiim uu yahay. Waxaan sameynaa marka waxaan tegaynaa dhankaas Anchor point moverkaas oo kale tegaynaa. Kadib waxaa select garaysanaa anchor pointiga oo kale aan soo qaadno. Alignmentiis waxaa noo geysaa linaa centerkaas oo kale geyso. Okay, centerka markaa sidaan ku geyno, hadda shapekan waxaa u sheegaynaa animationkiisa inuu ka sameysmaayo dhexda, oo markuu soo weynaana dhexda inuu kasoo weynaado, markuu yaraanana dhexdoo kale inuu ka yaraado u sheeganaa. Intaas markaa sameysid, waxaa ku xiga marka position, scale, rotation, different animationska, qaabisha kala duwan oo kale loo sameynaa. Animationka markaa sameynayno, waxyaaba waxaa jira marka base u ah animation kasta, oo tusaale haddaa scale sameynaysa iyo haddaa position sameynaysa, haddaa key sameynaysa, rotation, wuxuu dhan wax base u ah jira oo loo yaqaano keyframe. Keyframeka wuxuu noqonaa marka yani animationkan aan sameynayno points noo xasuusnaan karo shaqada aan qabanayno. Sample, tusaale oo kale, haddaan rabo inaan dhahno shapekan soo weynee, asoo soo weynana tus kuwa marxaladda uu ku sugnaa waa inaan aragnaa. Kuwa wuxuu ku sugnaa wuu yaraa, kadibna asoo soo weynaana arkayna. So marka sida kuu muuqato, marka marna wuu yar yahay, marna wuu weyn yahay. Waxaa noo xasuusnaan kara marka labadaas keyframe ama labadaas dhibic waxaa loo yaqaanaa keyframes oo kale noqon doonaa. Marka points ee noo xasuusnaan doono yani waqtiga aan wax sameynayno iyo value sheega inta aan ka dhigayno, kaasa waxaa la lahaa keyframe. So marka dhibcahaas sameyn doonaa, waana laga maarmaan. Haddaan dhibcad sameyn ama keyframe aan sameyn, animation nooma samaysmi karo. Okay, qaybtan waxaan ku bilaabeynaa marka loo yaqaan scaleka. Waxaan taabanaa scale, saacadaana daarina. Marka saacadda markaan daarno, waxaan u sheegaynaa layerkan in haddii kadib lagu sameynayo animation, sababto hadaaba keyframeka access ama points aan daaro, saacaddaas aan daaro, dhibciya i sameysmaa. Marba haddii dhibca i sameysmaana, animation sameynaa. Marka laba keyframe ama laba point, start point iyo end point u baahan tahay markaste. Mar walbana waxaa waajib ah labada dhibic inay pointskooda kala duwnaadaan haddii la rabo in animation kala sameeyo. Laakiin haddii labadooda value isku mid ay yihiin, wax animation ah ma samaysmi doono. So marka waxaan bilaawa tegaynaa halkaas. Mar bisa u baahan tahay, saacaddaad taabanaysaa. Saacad markaad daartid, qaybtan waxaa imaanaysaa marka dhankan kale. Dhanka kale haddaa imaano, sida kuu muuqataa, waxaa kuu samaysmaya marka point yar oo loo yaqaan start point, keyframeka koowaad oo noo noqonaa. Marka secondka ama saacadda wax ku sameynaysana muhiim waaye inaad ayadana ka warqabtid. Layerkan waxaa rabaa bilowgiisa in animation ku bilaabo. So waxaa sameynaa marka, maadaama 0 second aan taaganahay, animationka inta ka bilaaba dhina. Okay, maadaama 0 second aan taaganahay, values maxaan ka dhigaynaa marka? Idan secondka waa isla fahnay, 0 second aan taaganahay shayga bilowga, values maxaan ka dhigaynaa marka? Valueska waxaan ka dhigaynaa marka shayga waxaa rabaa inuu yaraado, kadibna soo weynaado oo kale. Okay, valueska waxaan ka dhigaynaa marka tiradan scaleka. Haddaa fiirisid calaamada linkiga, waxay isku xiri doontaa widthka iyo heightka. So widthka iyo heightka kale isku xiri doonaa waa jiifka iyo jooga shaygan. Haddii marka mid kamid ah wax ka bedelo, kan kalena automatic uu ka bedelmaya lamid tahay. Okay, qaybtan markaan imaano, linkiga haddii tickta noo saaran yahay, waxay la micno tahay shaygan hal mar isla soo weynaado, hal marna isla yaraado. Waxaa sameynaa marka tirada waxaan ku bilaabaynaa zero oo kale aan ku bilaabno. Tirada waxaan ka dhigaynaa zero, kadib waxaa leenahay enter. So enter markaa dhahno, play leenahay. Shaygan haddii bilowga zero aan ka dhigo, waxaa la waynaa aragtidiisa iyo shay inuu soo muuqdo meeshaas yani lagu waynaa. Marka bilowga zero markaa dhahno, shayga naga qarsooma. Markaa play leenahay, ilaa waxaan deynaa seconds, ilaa 1 second oo kale deeno. 1 second markii la gaara istaajinayna. So waxaan ka dhigaynaa marka tirada zeradeed 100% oo originalku ahaa aan kusoo celinayna. Haddii marka bilow aad tagno, play aan dhahno, marka waxaa arkaya shaygaas mar marka si dambeysa inuu soo weynaanayo ilaa laga gaarayo halka second. 1 second wixii ka dambeeya uu istaagaya. So wax ka dambeeya oo dhaqaajin kara ma laha. Okay, keyframe kale ma jiro. Marka animation waxaan dhahnay waxaa qasab ah laba keyframe inaa yeeshid, oo start point iyo end point, oo labada valuegood ay kala duwan yihiin. Okay, animation qaabkaas oo noqona. Bilow tagno, play leenahay. Next, marka haddaan rabo inaan yareeyo ama waxyar kadib adaan soo weyneeyo oo kale, waxaan sameyn karnaa inaan dhahno shaygan keyframe kale ku dar, tiradan 100-ka ah waxyar badi. Waxaa arkaysaa marka 1 second wixii ka dambeeya, shayga meesha 100-ka ku istaagi lahaa mid kale ka dambeeya. So waa sii soconaa marka, waxyar soo weynaana haddana. Okay, waxaa kaloo sameyn kartaa inaad dhahno animation shaygan soo baxo, cabaar ha fiirsada qofka. Markuu fiirsada kadibna shaashada ha ka yaraado, meeshiisa originalka ku laabto. Markaan dhehna marka meeshiisa ku laabto ama qofka cabaar ha fiirsado, waxaa ku qasban tahay inaad kusoo dartid keyframe kale oo loo yaqaano add keyframe, oo kii ugu dambeeyey ee aad samaysay isku mid ah, isku value ah. So waxaa rabtaa shay inuu taagnaado. Haddaa rabtid inuu taagnaado marka, waa inuusan dhaqaaqin. Laba keyframe waa inaa heshaa oo labadaba same value ah. Si aan dhahno waxaa u taagnaato, labada second aad tegaynaa, kadib waxaan taabanaa marka add keyframe oo kale leenaa. Marka add keyframe markaa dhahno, waxaa noo soo darsoomaya dhibic saddexaad. Dhibicdan saddexaad waxay la mid tahay dhibicdii dambe ee ugu dambeysay. Labadaba same value waay, 100 iyo 100 isla yihiin. Hadda haddaa fiirina marka sheygan 1 second ka bilaabo ilaa 2 second, wax animation ah ma samayn doono. Sababta maxaa waaye? Labada value isku mid waaye. Haddii kala duwnaa lahaayeen, Animation soo sameyn lahaa. Waxaan sameynaa marka 2 second waa dhaane. Waxaan sameynaa marka ilaa iyo 3 second ama lamaadkaas oo kale aan gelinaa. Meesha tirada 100-ka aan kasoo bilaabno waxaa u celinaa zero. Marka keyframeka koowaad waxaan u sheegaynaa sheyga inuu soo weynaado. So sheygan soo usoo weynaado, laba keyframe u baahan tahay, mar asoo yariis ah iyo mar asoo weyn. Sheygan soo u taagnaado kadibna u yaraado, waxaa u baahannahay keyframe oo add keyframe aan dheeno oo kii ugu dambeeya lamid ah, soosan isbedel u imaanin, iyo mid kale oo tiradii aan dib u celinayna keliya. Play markaa dhaano, soo natiijada noo soo bixi doonto waxay noqon doontaa marka sidaan sheygaa soo weynaanayo. Waxyar kadib waxaa arkaynaa imagekeena saas ku laabanaa. Okay, taa waa intaas. Keyframekaas ka delete gareeyo. Waxaa kaloo sameyn karnaa scaleka zoom in meeshaan ka sameeyay, zoom out na sameey. Shay asoo weyn oo kale soo galaa inaan aragno, waxaan sameynaa marka scaleka tegaynaa tirada zerada meesha aan ka dhigay oo kale. Hal mar shapeka aan ku laabana midabkiisa. Waxaa dhahdaa shapekan tag, midabkiisa waxaa ka dhigataa caddaan oo kale ka dhiga. Waxaan tegaynaa marka scaleka tirada markaan kusoo weyneynaa. Marka sizeka waxaa ka dhigaynaa zaid. Play dhahno. Second kadib waxaa rabaa inuu yaraado, waxaan ka dhigaynaa 110. Mar kale waxaa leenaha play. Okay, play markaa dhahno, waxaa ku celinaa 100% oo kale ku celinaa. So saddex key frame aa adeegsanaa. Marka bilow tagno, next waxaa dhehnaa play. Sheyga marka shaashada ku weyn bilowga oo haddana waxaan arkaynaa marka soo yaraanaya. Dhibcaan aan kala sikino soo spacingkan saa u helno oo sheygan oo xoogaa yar usoo daaco. Bilowgaa tegaynaa, play leenaa marka. Khalaas, waa ka marka sheygu soo weyn oo hal mar waxaa dhacaya soo yaraana. Intaas waxaa ku samayn kartaa marka qaybta saasaa ugu gudbaynaa. Haddii aan dhahno aan soo badin oo wax badan aan ka dhiganana, waa awoodna. Waxaan sameynaa meesha fillka abis ah waxu celinaa. Fillka tag, kadibna waxaa ka doorataa linaya none oo kale ka dooro. Bilow aad tagna, sheyga soo ugu yahay hal mar oo soo yaraana. Waxaan rabnaa marka inaan badiyo oo duplication aan ka sameeyo. Waxaa taabanaa Control D oo kale dhahno oo duplicate ah. Layerkan waxaa oo kale sikinaynaa, layerkan oo kale waxaa sikinaynaa. Sidoo kale waxaan bedelaynaa marka midabkiisa. Waxaa dhahdaa midabkan midab ka duwan oo kale samee. Mar kale Control D aa leenaha, duplicate ah. Layerkan oo kale dib u sikinaynaa, midabkiisa bedelinaa. Waxaan ka dhigaynaa soo midab kale jaalo oo kale ka dhigano. Hadda aan fiirino marka inta yar aan sameynay sidoo kusoo baxay scaleka. Play dhahno, that's it. Okay, qaabkaasa marka animationka scaleka markuu iswata aa ku samayn kartaa. Okay, waxaa kaloo samayn karnaa animationka scaleka hadduusan iswadin oo kale aan ka dhigana. Yani midaan iswadin waxaan ka wadaa heightkana gaar loo maamulayo, widthkana gaarkiisa uu yahay oo kale haddii noqoto. Waxaan sameynaynaa composition cusub oo scaleka gaar ah aan ku samaysayna. Waxaan tegaynaa basic two oo kale bixino. Next waxaan soo qaadanaa marka shape afar gees ah. Cabirkiisa waxaa dhahdaa ilaa intaan oo kale leekaasi. Shapekan zoomkan oo kale hal mar tago, fit aa ka dhiganaynaa. Okay, shape markaa sawirno ilaa intaan oo kale noo soo dhacnaa shape la eg. Anchor point marka muhiim waa haddaa anchor point waxaan sameynayna centerka geenayna. Hadda waxaa rabaa shaygan maadaama heightkiisa la maamulayo, ama kor inaa geeno ama hoos inaa geeno ay noqonaysaa. Marka waxaan tegaynaa anchor point moverka, kadib waxaan tegaynaa pointigan hoostan oo kale noo geelanaya. Next waxaan doonaynaa marka shapekan propertigiisa qaybta transformka oo kale aan tegaynaa, scaleka isticmaalinaa. Waxaan aan soo furayo haddii yacni xoogaa is leedahay, waxaan aan soo furayo haddii is leedahay xoogaa way dhib badnaane, waxaa simple kuu fudud inaad isticmaasho short, waxaa simple noo fudud inaad isticmaalno shortcut S keliya taabanina. So waxaa noo soo baxaya marka scaleka keligiis. Saacadana taabanaa marka click oo waxaa sheedataa saacadaada keyframeka ku active noqdo. Haddaa marka meeshaan ka isticmaalaya linkedka oo ah widthka iyo heightka hays wata meeshaa ka dhahay. Hadda linkigan tiga ka qaadaa, 100-kaana isticmaalina. Marka waxaa leenahay 100-kan isticmaal oo heightka ah, oo heightka midka dambe waaye. Zero ka dhigaynaa. Marka zero markaa ka dhigo, sheyga maxaa ku dhacay? Marka hadina level hoose kasoo bilaawdo, play leenahay ilaa waxaa tirinaa hal second. Ilaa hal second, hal second markii la gaaro, waxaa sameynaa, waxaa usoo celinaa tirada 100% oo kale usoo celiyaa leenahay. Marka shapeka waxaa arkaynaa marka bilaw markaa tagno, play dhahno, hoosoo ka imaanaa. Sample wuxuu ku fidsamaa qaybta kore. Scale height ah sidaas ku haystaa. Marka haddaan rabno anchor pointiga kor haddaa geeyo, tusaale ahaan anchor pointiga haddaa kor geeyo, waxaa dhacaya marka sheyga inuu kor kasoo fidsamo. Okay, anchor pointiga tegina, korkaasoo kale geeyaa leenahay, koroo kusoo fidsama hadda. Marka hoostiisa noo aado anchor point. Marka qaabkaas oo muhiim u yahay scale heightkana qaabkaas waxaa ugu soo bedeli kartaa. Haddii aan rabno marka layerkan inaan duplication ka sameyno, waxaa taabanaa Control D. Waxaa leenahay qaad, waxaa geesaa agtiisoo kale dhigo. Mar kale Control D aa dhahno, layer kale saddexaad aa leenahay, geeskaasoo kale nogee. So waa kala bedelayna marka midabada. Waxaa leenahay shapekan colorkiisa tag, waxaa ka dhigtaa midabkan. Shapekan kala doonayna asina waxaa leenahay midabkiisa bedel, waxaa ka dhigtaa midabkaasoo kale nooga dhig. Okay, midabkaasoo kale ka dhigan.
So saddex shape aan rabaa oo kala midab ah, sidoo kalena ay kala duwan yihiin propertieskooda. Tusaale marka hadda dhammaantooda waa scale oo zero kasoo bilaabana 100 wada gaaraya. Waxaa rabnaa marka kan bilowga ah inuu scalekiisa zero kasoo bilaado ilaa iyo 30 uu gaaro, kan kale zero ilaa iyo 60, kan kale zero ilaa iyo 100. Waxaan sameynaa marka keyframekan kan koowaad oo kala tagno, pointiskiisa dambe waa tirana, kana select gareysana, waxaa leenahay backspace, zero kasoo bilaabo ilaa waxaa ka dhigtaa leenahay 30 oo kale ka dhig. Midka ku xigaa tegnaa, u aa leedahay saa usoo bixisid keyframekiisa kaa qarsoon. Keyframekana tirana, asina waxaa ka dhigtaa leenahay zero ilaa 60 oo kale ka dhig. Hadda marka bilow tago, play leenahay. Okay, waxaa kaloo sameyn karnaa inaa kala sikino. Tusaale oo kale kan koowaad markuu dhamaanayo waxaa dhahdaa siki, kana siki, asina waxaa dhahdaa intoo kale geyso. Hadda play dhahna marka. That's it. Saddexdii xaba saas kusoo wada baxaya. Marka haddii saacadda ay soo kala daahayaan oo keyframesko zaad u kala sigsayan, waxaa dhigi kartaa saacadda oo kala qabo ama dhibicdan oo kala qabo, isku soo siki, soo boobsis oo noqdo animationka. Kan koowaad si boobsis oo kusoo baxaa, kan labaad si boobsis soo baxsan. Waxaa teginaa kan jiita hoostaan oo kale keena leenahay, midkan kale asina u lena taabanaa, next waxaa yaroo kale soo sikino, kadibna keyframekiisa dambaa soo sikinina. Bilow markaa tagno, play dhahno. Okay, n aa taabanaa, kadibna waxaa leenahay saasoo kale kusoo wada baxaan. Okay, so marka scalekan waa heightka keliya, so widthka soo noqonaa marka. Okay, scaleka waxaan tegaynaa intaan oo kale aan qaadano, meeshaas oo kale aan geysanaa, dhammaan shape select gareysana, kadib waxaa leenahay intaan oo kale la ekeysiiye. Okay, shapeka ilaa intaan markaa la ekeysiiyo, waxaan select gareysanaa anchor pointigiisa, waxaa taabanaynaa y aad taaban kartaa si fudud. Kanaan soo qaadanaa, waxaa dhahdaa geeskan oo kale noo gee. Scaleka oo kale aad taabanaa, kadib waxaa leenahay bilowgiisa tag, S oo kale keliya taabo, scaleka linkiga marka hore keyframeka daar, kadibna saac linkiga tig tig qaad, 100-kaa dambe aad tagno. Maadaama kan dambe height uu yahay, kan horaa teginaa oo widthka ah zero ka dhiganayna, play dhahna marka. Okay, inta markii la gaaro tiradiisa waxaa ka dhigtaa leenahay 100% ka dhig. Okay, aan play gareysano, shapeka qaabkaas oo marka width ahaan oo kale u fidsamaa. Okay, that's it. Waxaa kaloo sameyn karnaa inaan dhahno shapekan waxaa ka sameysaa duplication oo kale ka samee. Midkan kore waxaan sameynaynaa colorkiisa fillka waxaan ka dhigaynaa none oo kale ka dhigano. So waxaan sameynaa stroke yar, strokegiisa tegina, waxaa doorataa leenahay cadaan oo kale ka dhigo. Shapekan Control D oo kale leenahay, waxyar oo kale sikinina, midabkiisa bedelaya. Kan meesha stroke isticmaala, fill kaliya isticmaala, midabkaasna ka dhig adhaano. Bilowgaa teginaa, soo play adhaano marka. That's it. N markaa taabatid, natiijada shapekeena qaabkaas oo noqon doonaa. Okay, scaleka heightka gaara u maamuli kartaa, scale widthka gaara u maamuli kartaa, si lamid ahna scale width iyo height oo iswatana gaarkiisa u maamulan kartaa. Qaybtaas intaas ku keena ehna sectionkeena ama qaybteena koowaad ee basic transformationka intaasaan kusoo gabagabeynaa. Aan ku barnayna scaleka sida loola tacaamulo. Next, qaybta xiga waxaan ku barnaynaa marka positionka sida loo manage gareeyo iyo guud ahaan positionka iyo scaleka sida iskula shaqeeyaan, anagoo ka sameynayno bannerka xayeysiimaha inta badan loo isticmaalo ee inta badan hadda social media trendedka ka ah. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Haddii channelka tahay markii kugu horeysa aad soo booqanaysin, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe saartid.